Imaaraadkii Carabta warkii ugu yaabka badnaa ee naxdin ku beeraya siyaasiyiintii xiriirka la lahaa ee sida joogtada ah u tegi jiray Imaaraadka ayuu soo saaray. Waxaana Imaaraadka dowladdaasi ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in muuqaallo anshax xumo ah oo ay ka hayso madax bariga iyo geeska Afrika ka soo jeeda iyo kuwa Khaliijka ay baahin doonaan haddii laga dayn waayo cadaadiska ay kala kulmayaan waddamo badan oo Afrika iyo Bariga Dhexeba ka tirsan. Dhacdadan waxa ay tahay mid dad badan ay horay usii ogaayeen in Imaaraadka blackmail uu ku haysto inta badan madaxda wada shaqaynta la leh, islamarkaana muuqaalo qarsoodi ah uu ka duubo, codad uu ka duubo, kadibna uu ku handado. Arrintan waxaa si toosa ugu dhawaaqay madaxii hore ee booliiska magaalada Dubay, haddana ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee amniga guud ee magaalada Dubay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Dhaahi Khalfan Tamiim, wuxuuna sheegay madaxda geeska Afrika iyo bariga Afrika ka soo jeeda iyo weliba kuwa ka soo jeeda Khaliijka oo Yaman uu ka magacaabay, wuxuu ku hanjabay haddii cadaadiska ay ku hayaan dowladda Imaaraadka ay joojin waayaan inay soo fasixi doonaan muuqaallo uu sheegay in anshax xumo ay yihiin oo si qarsoodi ah looga duubay madaxdan oo gacanta ugu jira dowladda Imaaraadka Carabta. Ninkan oo boggiisa X ku qoray fariintan ayaa wuxuu sheegay: "Markii aan idinku soo dhoweynayn hoteelada waaweyn ee ku yaala xeebaheena, ma ahayn arrin kale ee waxa aan rabnay ina waxa annagu aan rabno aan idinka samaysano." Waxaana uu shaaca ka qaaday in kuwa hadda huursan ee aamusan iyo kuwa hadlaya ee Imaaraadka fadeexeynayaba, haddii ay isku dayaan cadaadiska iyo cagajuglaynta Imaaraadka inay sii wadaan, in laga dhaxli doono fadeexad weyn oo ay dhexda ka galaan, dowladda Imaaraadkana ay arrintan u leedahay awood buuxda. Tani ma aha arrin cayaar cayaar ah. Dad badan ayaana ku baraarugsan in Imaaraadka iyo dowlado kale oo faragelin ku haya waddamada Muslimiinta ah madaxda ay xiriirka la leeyihiin marka ay ku casuumaan Shaariqa, Dubay iyo magaalooyinka kale in ay kaamirooyin qarsoodi ah ugu xiraan meel kasta, hoteelada ay degan yihiin, baabuurta ay wataan, internetka ay isticmaalayaan oo xogtooda lagu ogaan karo, islamarkaana kaamirooyinka inta badan looga duubi karo muuqaalada ayaa ah kuwo casri ah oo loo badinayo inaysan fahmi karin. Tani waxay walaac xooggan ku abuurtay dhammaan madaxdii Imaaraadka Carabta wada shaqaynta la lahaa muddo fog, ee kuwa Soomaaliyeed ay ku jiraan, kuwa Carbeed ay ku jiraan, kuwa Afrikaana ay ku jiraan, oo Imaaraadka lacago kasoo daldalanayay, laakiin hadda waaga uu ku bariyey oo qaar ka mid a madaxdan maanta Imaaraadka ay aad ula dagaashan yihiin oo ay aflagaadeynayaan, kuwo kalena ay isgaabiyeen oo ay iska aamuseen, labaduba inaysan badbaadi doonin ayaa Imaaraadka Carabta ay si toosa u sheegayaan. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu jebiyey waddanka Yemen, horey Libiya loogu soo jebiyey, Soomaaliya ayaa hadda lagu jebiyey, sidoo kalena Suudan ayaa lagu sii socdaa oo raadkiisa la rabaa in laga tirtiro. Laakiin lama oga in handadaadan ay ka tahay afka baarkiisa oo keliya iyo in Imaaraadka uu qaadi doono tallaabooyin uu ku soo qarxinayo kuna fadeexeynayo madax Afrikaan iyo Carab isugu jira oo xiriir fiican la lahaa, islamarkaana dabadhilif u ahaa oo wadamadooda khiyaamooyin u geysanayay si ay Imaaraadka u qanciyaan. Wixii macluumaada ee kusoo kordha isha kusii haay Hirka Xogaha. Mahadsanideen.